Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo. Diyaargarow xoogan oo ciidda ku aadan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Munaasabado lagu diyaargaroobayo xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ka soo cararay dagaalada ka taagan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa nolol xumo waxay ku haysataa duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka, balse qadar adeega bulshada. In ka badan 10 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari qudaar laga soo buuxiyey ayaa maanta waxaa lagu weeraray xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarku ahaa mid aad u culus oo ay maqleen guud ahaanba dadka ku nool gobolka Banaadir. Afhayeenka laamaha amniga ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in dadka khasaaruhu ka soo gaaray uu ku jiray guddoomiyaha degmada Wadajir.
Ugu horreyntii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku gaartay degmada Wadajir qaraxa ay la beegsadeen kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano, waa u jeediin degmadii inay burburtay. Wakhtiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa u jeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtaaye say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha maanta shabaab wuxuu beegsanayo dowlad ma aha, waan ku celcelinayaa mar walba, dowlad ma aha, madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, wasiirna ma aha, taliye ciidanna ma aha. Wuxuu beegsanayaa shabaab jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aan u buraarugno cadowgaas sidaan iskaga celin lahayn, aan u buraarugno.
Khasaaraha imise waa?
Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Afhayeene, waxaan ugu maqaalaa dadkii halkaani ku dhaawacmeen uu ku jiray gudoomiyaha degmada Wadajir. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego media aan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, media soo hor istaagi doono Ilaahay raalli ka.
Xilliga qaraxa uu dhacay ayaa goobtu waxa ay goob mashquula, maadaama xarunta degmada ay u dhowdahay suuqa degmada Wadajir, waxaana qaar ka mid a dadkii dhaawacyada soo gaaray qaarkood la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo baaritaana oo lagu adkeynaya ammaanka magaalada Muqdisho, kuwa ay sameynayeen ciidan loogu magacdiray ciidamada xasilinta. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wafdi hogaaminayso ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Isboortiska Dowladda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo ay hogaaminayso wafdi ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana soo gaaritaankooda kadib eelaboorka ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haween iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta kadib waxay wasiiradda kulan ay la qaadatay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kala hadashay ujeedada safarkeeda. Kulankaasi kadib wasiiradda iyo wafdigeeda waxa ay booqasho ku tageen garoonka weyn isboortiska ee magaalada Baydhabo ee Dr. Ayub Stadium iyo xarun ay dhalinyarada magaalada Baydhabo ay ku baranayeen xirfadaha kala duwan, xaruntaasi oo ay gacan weyn ka geysanayso wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiradda isboortiska iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay Inay wasaaraddiisa iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay aada ugu faraxsan yihiin soo gaaritaanka wasiiradda ay soo gaartay magaalada Baydhabo.
Soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo shirkeenna halka maalin ah inuu noogu dhammaado guul. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, idin leenahay Baydhabo ku soo dhowaada. Ujeeddada safarka iyo shirka ka dhacaya Baydhabana waxaan u daynayaa wasiiradda federaalka si ay faahfaahin idinkaga siiso. Aad aa umahadsantihin.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iyadana dhankeeda ka hadashay ujeedada safarkeeda, iyadoona muhiimadda ugu weyn safarkeeda ku tilmaantay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada iyo isboortiga. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodda la ogolaado, qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradana ay nabadda ka shaqayso, waayo nabadday nolosha ku jirtaa haddii laga shaqeeyo, horumarkana meeshaas ku jira horumarinta dhallinyarada. Marka qorshayaashaas cadcad oo tan hadda aan maanta u joognaa ka mid ah, tan isboortigana sidaas oo kale, oo dayactirka garoomada iyo meelihii hadda aan soo kormeen. Waan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi, wasiirka Koonfur Galbeed, wax fara badan oo ka qabtay muddada uu xilka hayay. Hadda indheheena kusoo aragnay, waxaan leenahay Allah u siyaadiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddiga xumareebista iyo wanaag falista ayaa baaq ku aadan maalmaha ciidda u diray shacabka Somaliland. Cindrius Cabdulaahi Bershiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo lagu jira maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysana Rabadaan, suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysana si weyn looga dareemaya u diyaargarowga Ciidulfidriga oo dadku sii diyaarsanayaan agabka ay maalintaasi kula farxi lahaayeen ummadda islaamka, ayaa waxaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxay u soo bandhigeen dhar, kabo iyo agab ciideed oo ay ku xardhan yihiin waxyaabo liddi kuwa diinta islaamka oo ay ku qabteen suuqyada Hargeysa, baaqa kala duwanna u diray ganacsatada soo dejisa maciishadahaasi. Waxaa kaloo ay ka hadleen dhacdooyin maalmaha ciidda ka dhaca gudaha dalka, bulshadana ka wacyigeliyey, siiba dhallinyarada oo ay sheegeen inay sameeyaan waxyaabo anshaxumaa. Xaaji Cawil Xuseen Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, madaxa wacyigelinta ee guddidaasi Cumar Awxaashi iyo Sheekh Maxamuud Xasan oo siyaabo kala duwan u sharaxaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen.
Dadka uga digayna waxaa ka mid ah, waxaa jiraynu ognahay marka ciiddu ama soo dhowaato suuqu wuxuu noqdaa cidhiidhi. Nabadgelyada in la ilaaliyo ayaynu maaragtay arrintaa iyadaa ka codsanaynaa dadweynaha. Waxaa jira maaragtay waxyaabo soo baxo oo dhallinyaradu ay ku kacdo, sida fasahaad odhanaya tumasho iyo hudheello habeenkaa, dhar khafiifa oo ay qaataan habluhu, inamadoo si xun u xiirta, iyagoo badda qabta oo ay baddu soo liqdo oo yidhaaha baddii baynu qabanaynaa ku soo ciidaynaa. Waxyaabahaasaa ka dhasha. Waxyaabahaasuna wax shareecadeena iyo diinteenna ogoshay maaha. Walaalayaal, baryahan dambe waxaynu aragnaa dad alaab la keeno ama garamo ay ku qoran tahay karooskii ku yaallo kiristanka, waan indhahaanu ka qaadnay. Kabaha waa maqlayseen awqaafta cishadii dhaweed halkana lagu keenay, annana awqaaftaan lagu dirnay, iyadana ay awqaaftu wax ka qabatay ee ah in laa ilaaha ila allah lagu qoro halka lagu joogsado, hoosta lagaga qoro dhulka. Waxaas waa waxnay lagu dayayeen oo lagu qiyaasiyo wey. Bal inay gartaan iyo inay ka xanaaqaan iyo inay waxaan fahmaan, rag baa inagu dayaya, waa alaabnay lagu dayayaa weeye. Islaamnimadeennaa lagu tijaabinaya sidaynu ku nahay. Markaa arrintaana qolada baayac mushtariga waxaynu ka codsanaynaa ee alaabahaa keena Inaanay arrimada caynkaasa markay wax soo iibsanayaan, waxay iibsanayaan iska hubiyaan.
Aanu leenahay oonu dadka muslimka ah ee ganacsatada ah aanu maanta ku gubaabinaynaa dharka khafiifka ah ee cawra maqarista ah ee aan maanta waxay ku haban yihiinba aanay jirin ee dee jalaabiib baynu isku ogeyna, maynaan anan cawra maqaris iskumaynaan ogeyn. Taa hala joojiya baanu leenahay. Anshaxa hadirbaxognay bilayskana waxaanu leenahay iyo qolada nabadgelyada. Waxaa lagu jiraa ayaamihii iiddii baa afkayna soo saartay. Markay haddaa tahay waa markay dhalinyaradu basaska karaysan jireen, ragga iyo dumarkaba. Waxaanu ku gubaabinaynaa bilayska in kaantiroolada ilaa Berbere la joojiyo, la dhigo oo aan gaari habla iyo inama sida aanu inaga dhaadhicin, ilaa waa fusuq walaalayaale.
Xitaa waxaad odhan karaysaaba, yani noloshii bay isku cadaabeenba, isagoon Ilaahay aanu cadaabin ba Ilahay noloshii isku cadaabin. Yani maradan ay isku dhejinayaan, maradan ay isku dhejinayaan laleeyahay bac baa lagu gashanaya. Marka hore ina magaraysaa taasi waxa weeye dee isagoon Ilaahay ku cadibin bay iscadibeen. Ta kale, dhallinyaradii waxaan ku aragnay had iyo jeer kooxooyin inay u socdaan, kooxooyin, kooxdaasina nabadgelyadeenna ayay aad iyo khatar ugu tahay, khatar ayay ugu tahay. Marka waxaa dhacaysaa inamada qaarkood inay moobilada dadka ay ka boobaan oo dhallinyarada ka boobaan, oo magaraysa ay had iyo jeer meelaha midmadow ay had iyo jeer habeen oo dhan meel madow bay fadhiyaan oo nabadgelyada ku khatar ah. Markaa dhallinyaradaasna in la waaniyo oo magaraysa qof waliba mas'uuliyaddu cid qura ma saarna, ilaa madaxweynaha iyo ilaa ka guriga jooga, dhammaanteenba rag iyo dumarba waa mas'uuliyaddeenu wada saaran.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qoysas guryahoodii lagu soo gubay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay soo wajahday xaalad nolol xumo ah ayaa ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo codsanaya in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo. Halkani waa mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala deegaan Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Kaamkan barakaca ee Doofil waxaa ku sugnaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo ciriiri ku ahaa. Iminkana waxaa ku soo darsoomay dad kale oo guryahoodii lagu soo gubay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwo kale oo ka soo cararay abaarta iyo gaajada ka taagan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Kaamku waa cariiri, dadku ma haystaan raashin, waxaana qaar ka mid a hooyooyin guryahooda la soo gubay ee aan haysan gargaarka codsanayaan in gurmad bini'aadanimo loo sameeyo.
Hooy ma haasano, waxaa cugna, waxaa cabna, waxaa guntuna ma haasano. Waxaana kasoo barkaxnay degmada oo Ceel Wareegow. Waxaanu baahanaa gargaar oo degdeg ah. Wax la'aanana haaso si u imaana, waxaa helna male. Soon koowdiisa imaana ilaa hadda nin waxna siiye male. Waxaan rabnaa inaanu gargaartiin. Waxaa hadda joognaa kaamka oo Dooful akorfuulku nahay oo Khaliifsamow meehaa ku sugannahay. Guri meel oo degnana ma bahaasano, cida iska kor fuulnaa intii hoy ka heleyno.
Guryaashii waa lasoo gugubay, gaajo noo soo dheer, dhibaato noo dheer, rafaad ii dheer. Xaamadan ahay, garoobaan ahay, wax ma haysti, wax la'aan waa i hayaa. Kaamka Khaliifsamow adarfuulku ahay, Doofilaa lahay kaamkan. Waxaa codsahayaa walaalahey ka codsahaya inaan hunguri oo dadeg nala siiyo. Yaa wadan wax baan dhahan, guri la'aan baan haysto. Wagaad alaab ma soo qaadan, maclaa maacuun ma qabno, wax ma qabno, wax kale oo na siiyeysiin, wax walaalahey oo cuteen wax waaye inaan wax na siiyo nool qalaaw kiilo.
Ninkay waa loo gubi, guri mahaysa, dhibaata adduunya inta ku kooy, baabuurka bees waayo hatuuwi, dhibaata ku kooy, lama awanta ka qali kaankana lamadan aw ka bayoy, wax mahaysan, dhalka iyo dhulka badan Ilaahayna dhigoy, dhibaataa ka jeen, wax mahaysan, dhal mahaysan, oo mahaysan, hunguri mahaysan, dhibaata ka jeen. Haa, ee wareer waxaa ka kahi mo tan Busley Daawud yaa dhibaata ka mayni, baabuurka naca waa ka koy waay.
Khaliif Samow Cali waa horjoogaha kaamkan Doofil. Waxa uu isagu soo dhoweeyey dadkan barakacayaasha ah ee mar kale ku saayid ah kaamka oo aad u yaraa. Dadku ma haystaan deegaan, goobo ay degaan, guryo iyo raashin intaba. Wuxuuna ka hadlayaa dhibaatada iyo culayska kaamka ka taagan.
Daladaas oo dadkaas kusoo duldegeen, alxamdulilahi, dadkaas dad dhibaataysan waaye. Sidaasay tahay waan soo dhoweynay. Qof walbaba waxaan idhi maaragtay dadka si ula noolaadaan, waxay heleen ma jirta ilaa intaas intay ka imaadaan. Alxamdulilah, halkaas ay joogaan.
Dhibaato ayaa meesha ka jirto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa idinka codsanayaa dadkaas afur hataa maanan helin, qof wax siisa ma jirto. Alxamdulilah, calafkooda Ilaahay kama dhigin. In haddii Ilaahay mahadhin, alxamdulilaahi, jaalidaha, hay'adaha, dadka muslimka ah, kuwa afarku bixiya, haddii Ilaahay mahadhin, insha Allahu dadkaas in wax u keenaan ayaan idinka codsanaa. Haddii Ilaahay insha Allahu intii hadda muuqaalkayna iyo hadalkayna maqlayso intaasoo dhanba, waxaan idinka codsanayaa dadkaas insha Allahu wakhtigii barakiisnaa la joogaa oo soonka ahaay, ninkii wax sadaqaysta insha Allahu billahi kariim Ilaahay waa u amaalgudayaa.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haddana qaar ka mid a dadka barakacayaasha aynu ku booqanay deegaan Garas Baaley waxay wajahayaan nolol aad u xun. U diyaargarow xoogan oo loogu jiro maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxay ka soconaysaa qabanqaabadeeda magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Cawil Niil Shire ayaa warkan telefishinka ka soo diray magaalada Minnesota.
Waxaa ka socda gobolka Minnesota uu diyaargarowga sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda. Waxaa sanadkan lagu qabanayaa magaalada Minneapolis barnaamijyo kala duwan, waxaana ka mid ah sida xafladdii weyneed ee Lake Street oo ay soo qabanqaabanayaan ururka Joog oo la wada sugayo, iyo cayaarihii kubadda cagta oo iyana la qabanayo. Waxaase waxaasoo dhan sii dheer in habeennimada 1da Luuliyo biriijka weyn ee 35W laga wada shidi doono nalka buluugga ah, kaasoo ah astaanta calanka, sida uu toddobaadkii hore noogu warramay guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsame. Waxa uuna yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 4 sano ka hor ayay ahayd markaan horgeeyey qaraar lagu aqoonsanayo 1da Luulyo maalinta muwaadiniinta Soomaalida Maraykanka degan ama Somali American Day. 4tan sano waa loo dabaaldegi jiray sanad kastaba. Waxaana kor loo qaaday tixgelinta afka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo in la aqoonsado waxyaalaha Soomaalida ay kusoo kordhiyeen magaalada Minneapolis. Sanadkaana sidii anaga ogey, sidii anaga barateen, waxaa la iftiimi doonaa buundada weyn ee 35W Bridge ama 35W Bridge u taqaaniin, oo bridgeka weyn isku xira magaalada, bridgekaasoo lagu iftiimi doono maxaa la dhahaa midabka calanka Soomaaliyeed oo ah blue iyo maxaa la dhahaa white. Marka kasoo qayb gala. Aniguna sanad kasta waa kasoo qayb geli jiray xafladaha 1da Luulyo, sanadkan laakiin ma ii suurtagelayso. Insha Allah waxaan u socdaa xaramka beytka Ilaahay iyo anoo gudanayo maxaa la dhahaa maxay cimrada. Waxaana rabaa inaan si gaara u duceeyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha joogaan magaalada Minneapolis, ama ha joogaan gobolka Minnesota, ama ha joogaan dalka Maraykanka ama qaaradda North America ama Yurub ama bariga Africa ama meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan u duceeyo shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatooyin fara badan bay soo mareen, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa naga horeyso mustaqbal fiican, iyo waxaan ka baryanaa insha Allah Ilaahay inuu siiyo dadkeena meel kasta ay joogaan nabadgelyo waarta. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdi. Waxaan filayaa in habeenka dadka Minnesota ay u soo daawasho tegi doonaan biriijka, sawirro xusuus lehna ay wadageli doonaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Hooyooyin carruurtoodu ay ka badbaadeen duqeyn loo geystay dooni ka soo baxday Yemen islamarkaana ku sugan gudaha dalka Yemen ayaa codsaday in ubadkooda dib loogu soo celiyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Shaafici Ismaaciil Ibraahim.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay meelaha ay dadka ugu badan ka tahriibeen. Tan iyo 1991 waxaa gobolkani ka tahriibay dad aad u tiro badan. Haatanna waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay weli tahriibtu kasii jirto. Hooyooyinkan aan kula kulannay magaalada Burco ayaa waxay ka mid ahaayeen hooyooyin ay dhowaan ubadkoodu tahriibeen, islamarkaana weli lagu haysto dalka Yaman. Waxayna ka warrameen xaaladda ay ku sugan yihiin, iyaguna uga digay ummadda Soomaaliyeed in ay ubadkoodu tahriibaan.
Madaxin aniga waxaa la yidhahdaa Ifraax Saleebaan Cadiib. Waxaan ahay hooyooyinka dhiban ee dadkoodu ka tahriibeen ee maanta ku sugan Yamanta. Waxaan adduunka ka codsanaynaa dadka iyagii intii noolayd meel baa lagu xareeyey, lama soo saarin, warkooda imika ma helo. Maalin dhoweed way daateen baa la yidhi, waa la laayay dadkii, intooda badan meel bay ku xidhan yihiin. Adduunka waxaanu ka codsanaynaa bal dadka in laga howlgalo oo dadka iyaga naloo soo celiyo oo waddankoodii nalooku soo celiyo ayaanu caalamka ka codsanaynaa, khaasatan Yamanta halkaa lagu hayo caruuraha in maanta naloo keeno, gacantana laka soo geliyo, wixii nool ee imika hadhay in si deg dega nalooku keeno. Waanu dhibanahay, halkaa meelaanu kala hadallo ma hayno, dhibaataa haysata, iyagii waa xaraysan yihiin. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadka Dee naloo soo daayo oo waddankoodii lagu soo celiyo. Dadkan doonaya maanta inay tahriibaan ee u diyaarkaa dhibaatada dadkaa haysataa, dee maanta ha arkaan halka ay joogaan. 6 bilood bay maqan yihiin, dhibaato weyn baa ku dhacday. Dee qof walba ha arko qofkaasu dhibaatada maanta haysatee jeelka ku jiro, dee waxa ku arko oo ha ku quusto. Maanta caalamka waxaanu diraya inay nooga howlgalaan caruuraha halkaa ku xidhan, habeen iyo maalin way ooyayaan. Dhibaatada ha nala arkaan, hooyooyin baanu nahay, waanu xanuunsanaynaa, waanu dulmanahay. Caruuraha dhibka naga haysta halkaa ku xaraysan waa wada dhaawac, imikana way daateen, dhaawac kalaa loo geystay. Dee bal caalamku ha nala arkaan caruuraha, ha naloo soo daayaan.
Waxaan ahay hooyo ay maqan tahay inanteedii. Waxay tagtay 2dii bishii labaad ayay iga tagtay. Kadib waxay tagtay Yaban, halkaas ayay ku dhaawacantay oo lagu rusheeyey doontii ay saarnaayeen iyagoo dad muhaajiriin ah oo tahriibayaala. Maxay haytay, markii dambe waa lasoo qaaday iyagoo dhaawaca, jeelal baa lagu xireeyey. Halkaa dawooyin kuma haystaan, dayactir kuma haystaan, waa dad jeel ku xiraysan. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso, hadday Somalilan tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday dowladda Yabaneed ee iminka gacanta ku haysa tahayba, inay dadka halkanba dad Yabaniyiina jooga. Annagoonu soo dhaweynay dadkii Yabaniyiinta qaxoontiga ahaa, waddanka yagaanu ku soo dhaweynay, dhul baanu siinay. Dowladda Yaban waxaanu ka codsanaynaa iminka dadkayagaa gacanta ku haysa si sharaf leh inay noogu soo gudbiyaan carruurtayadaa oo noo soo kaxeeyaan baanu ka codsanaynaa. Dadka tahriibaya waxaan leeyahay kuwa iyo kuwii ka horreeyey raqiyo ruuxba aan lahayninba ku taamilo qaata ee aan raqiyo ruux doona lahaynin, iyo kuwa dhaawaca ah ee aan xumad jebin iyo dawo toona haysan. Annaga waa la dareemi karaa hooyo ilmaheedii 5 bilood maqan yahay oo dhaawac yahay oo jeel ku jiro oo 24-ka saacadoodba isagoo gaajoonaya, isagoo dulmanaya, isagoo dhaawac ah oo aan dawo haysan uu la soo hadlayo, xanuunka ay qabto waa la qof kastoo waalid uu dareemi.
Farxiya waxay ka mid tahay hooyooyinka ay carruurtoodu ka tahriibeen, waxayna ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waraysi gaaban ayaanu la yeelan doonaa. Farxiya, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Waan ku dhaway hooy.
Waxaa la sheegayaa in ilmahaagii uu ku jiro dadka tahriibay. Bal ka waran xaaladda uu isagoo ku sugan yahay iyo xaaladda adiga laftaada aad ku sugan tahay?
Hooy, xaaladooda dadkaasu dhibaatay soo warramayaan. 24-ka saac iminka way daateen, tiraba laba jeer bay daateen. Habeenadan warwariyo wareer maanu seexanin, wax warana kama hayno, wax telefoonona laga qabanayaa ma jirto. Marba jeel baa lagu shubayaa. Dee waa dad xaniban.
Xaggee ku jiraan?
Yaban, Sanca, jeel Sancaa.
Sancay joogaan.
Haa, marka horena Xudeeday ku xidhnaayeen.
Bal hadda marka dadku tahriibaan dhibaataa soo gaadha qoyskii, bal xaaladdaad idinku ku sugan tihiin hadda ka waran.
Annaga xaaladayadu dee war dad dhibaataysan baanuna, dad awlaadoodii ka maqan tahay baanuna, dad maxay ahayd tooy de ay ka xayiran yihiin baanuna, dee dadaan waxba qaban karin baanuna, iyagana waxba u qaban.
Caruurta sidan oo kale ku sugan Somaliland iyo dhulka Soomaalida ee doonaya inay tahriibaan iyo waalidkoodaba fariin maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay dadkaasu dhibaatada ay maxay ahayd toy ka joogaan iyo mahalakada oo ay iska ilaaliyaan, oo maxay ahayd toy waalidkoodana u nasteexeeyaan biidnillaahi tacaala, iyaguna nasteexaystaan. Sidaasaan odhan lahaa. Annagana Ilaahay noo soo sokhor, ha noo soo dhowo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Jamciyadda Salaam ayaa qaar ka mid a dadka xanuunada shubanka la irdaran ee ku jira cisbitaalka magaalada Badhan waxay maanta gaarsiiyeen deeq gargaar ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Saciid Isxal oo ku sugan magaalada Badhan.
Jamciyadda Salaam ayaa gurmad gaarsiisay bukaano badan, caruur iyo haween la ildaran shuban biyood iyo nafaqo darro oo jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Waxaana laga keenay bukaanadaas tuulada Mindhicir ee gobolka Sanaag oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Badhan 80 kilomitir. Jamciyadda Salaam ayaa deeqo isugu jira lacag iyo biyo safaysan gaarsiisay bukaanada la keenay cisbitaalka. Bukaanadan ayaa isugu jira 16 caruur oo da-doodu aada u yartahay iyo saddex qof oo waaweyn oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo reer guuraa. Jamciyadda ayaa u qaybisay lacag gaaraysa qofkiiba 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah iyo karaatuun biyo ah. Sidoo kale jamciyadda ayaa ku wareejisay maamulka cisbitaalka lacag qadarkeedu gaaraysa $800 oo ay soo direen gabdhaha reer Maakhir ee ku nool magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska, waxayna ugu talagaleen in wax loogu qabto dadka danyarta ah. Waxaana si wada jira uga hadlay maamulaha Jamciyatu Salaam Cidaruus Axmed Faarax, maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Badhan Axmed Jibriil Cali Salaad. Sidoo kale waxaa nooga warbixiyey bukaanadan Doctor Ibraahim Jibriil Ducaale iyo Nadiiro Cabdulaahi Aadan oo labaduba ka howlgala cisbitaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamciyadda Salaam, Islamic Development Society, oo tiimkan halka fadhiya aanu ka soconno, waxaan saaka aan soo booqanay oo aanu nimi isbitaalka guud ee magaalada Baran, oo aad aragtaan maamulkii iyo annaguba halka inaan wada joogno. Hawsha aan u nimina ay tahay hawl ka qayb qaadasho howlaha cusbitaalka oo arrimo badan oo culaysa ay ku yimaadeen, oo haddan asbuucii u dambeeyey la keenay meelo fogfog laga keenay dad xanuunsan oo u badan caruur. Waxaan la wadaagnay in bal wixii insha Allahu tacaala dawadooda iyo waxyaalahaas huseeya inaan cisbitaalka aan la wadaagno oo aan la qaybsano dadkaas qaaraanka. Lacag 800 baan adugu maamulka hadda aan ku wareejinay dollar. Sida oo kale lacag yaroo iska kaasha oo dadkaas dayarta ah oo aan magaalada waxba ka garanayn oo baadiye ka yimi oo xitaa hooyooyinku ay ka yimaadeen carruurahooda intoodii kale ay ka yimaadeen oo warwar ay ka qabaan gacanta aan u gelinay, iyo xoogaa biyo ah oo aan isleenahay biyo nadiifa oo ay isticmaalayaan. Wax weyn maaha. Qaaraankaa yara sadaqada ah waa qaaraan ay la soo baxeen gabdho deegaanka ah oo dalka Ingiriiska jooga oo ugu talagalay guud ahaan dadka tabaalaysan ee deegaanka in wax lagu qabto. Hase ahaatee waxaan uga faa'iideynay qayb ka mid ah lacagtaas. Gabdhahaas UK bay joogaan, gaar ahaan magaalada Liverpool, Ilaahay khayr ha siiyo. Ayaanu qaaraanka insha Allahu tacaala aanu qayb ahaan aan wixii aanu ka geen karno aanu isnay Alla ilahay waad gaarsiin kartaan.
Waxaan u mahad celinayaa horta ka isbitaal ahaan Jamciyatu Salaam, hay-adda nagu soo booqatay isbitaalka oo danaysay caruurihii runtii ay soo wajahday nafaqa darradu oo xaaladahoodu maaragtay ay hadda waqti adag ay marayaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa waxtarka aad ka geysateen caruuraha iyo isbitaalkaba. Isbitaalka saad aragtaanba dee waxaa ka jira maaragtay culays, culayskaas oo uu sababayo hadeer caruurahan yaryar oo maaragtay dhibaataysan oo nafaqa darradu hayso sidii loola tacaamuli lahaa. Waayo wax badan bay u baahan yihin dadkana, waa dad dhiban, waa dad dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Dadkii xooluhu ka dhamaadeen waa garan karaa waxa dee jeebkooda ama hantidooda waxa ka dambeeya inaanay ahayn dad maaragtay daberi karaa. Iska daa ilmaha kan sida, waxaa laga yaabaa inaanu sidanba wax allaale wax uu uga dambeeya isaga, wuxuu quudan lahaa qofkan ilmaha sita oo dhalay ma jiro. Marka waxaa la odhan karaa waa laba qof oo buka, labaduba dad buka weeye oo gargaar u baahan. Waxaana dadka maaragtay khayriga ah oo samafalayaasha aan usoo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah oo la quudinayo oo kii watay ee dhalay uu la mid yahay oo isaga laftiisu u baahan yahay la quudiyo.
Culeysyada waxa weeye jira waxay isugu jiraan laba culays. Culays waxa weye waa culays ciyaalka iyo xanuunkooda, culaysna waa culays dhaqaali dari iyo waxa weeye uu keenayo ciyaalka iyo xanuunkooda. Horta waxa weye waa mid ka mid ah raadadkii abaartu ina kaga sii tartay oo nafaqa darradaas baa ka koob ah xanuunadooda. Sidoo kalena culayska labaad waxa weeye waalidkii oo dee abaar hesho oo waxba ka dhamaano. Marar badan markaa isdhahdeed waxa weeye xanuuno badan ka raadi, waxaad ka baqaysaa inaa maadaama aysan waalidkii aysan bixin karin lacagta cisbitaalkuna awooddiisa wuxuu hayo oo dhan waxa weeye waxba lama uusan hagran. Wax markii horena ma uusan helin, bulshadu sidii loo baahnaa ulama aysan tafaaculin. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama Jamciyada Salaam oo bulshada waxa weeye barkeeda ay noo timi oo ay nala aragtay culayska, waxa weeye wax nagala qabatay, haddana baahidu intaas kuma eka.
Sidaad aragtaaniin establish centerka waxaa noo jiifaa caruura tiradooda ay gaarayso hadda 15, iyagoo kuwo kalena ay naga tageen. Waxaa caruuraha laga keenay gobolka Sanaag ereyooyin kamida, khaasatan Mindhicir bay u badan yihiin caruurta oo 13 kamid laga keenay hadda. Caruurahaas waxaa ku dhacay dehydration ama fuuqbax, muddo badan bay shumayeen, taasoo ay sababtay inta badan in caruurta ay ku dhacday biyo nadiifa oo aanay helin.
Waayo dadkaas waxa dadka xooluhu ka dhamaadeen oo deganaa meelaha la dhaho gamboolada, ma ay helin cunto nafaqa leh oo ku filan, ma ay helin fuuq celin, waayo iyadaas kuma jiro daryeel caafimaad male, waa meelo miyi ah oo laysugu ururiyey dadka.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla soo codsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Ruyali. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.